Bismillahi raxmaani raxiim. Tan iyo markii aan warbaahinta, gaar ahaan BBC da, aan ka sheegay aragtideyda shakhsi ahaaneed ee ku aadan go'aan amareysan oo xukuumadda Muuse Biixi ay muddo 30 maalmood ah noogu qabatay inaan aqbalkeeda ku saxeeno haddaanu youtuberada nahay Hargeysa ku sugnaa, oo aan sheegay inuu go'aankaasi uu yahay go'aan dhicis dhalanteeda aan wax dhammaystiran oo dheeli tiran ahayn. Waxaa si daba jooga way ila soo hadlayeen dowladdu, way ii soo hanjabayeen, war-saxaafadeedyo kale ay soo saareen, anigoo ila soo hadleen, way ii yeedheen. Maaragtay, intaasoo dhan hanjabaadaha igu soconayay. Intaasoo dhan kuma ekaan. Goor habeennimad ah bay ciidan kolonyo ah ay xaruntii Dayaxa markaa ay shaqo ka socotay dib u cusboonaysiin studio gii aan ku sameynaynay ay yimaadeen. Meeshii unbay dee mar keliya ka soo duldegeen, way fatasheen, way baadheen, alaabtii kala daadiye, qalabkii qaar bay jajabiyeen. Anigaysay raadinayeen. Nasiib wanaag si habeenka goobta maan joogin oo waan ka maqnaa. Markaa way ka tageen meesha. Den waxaa dhacday inamadii kale ee joogay keebka qoriga loogu golaaftamay ee shoogsanaa ayaa ila soo hadlay, oo labadan inan ee iminka ila socda ay ka mid yihiin. Way ii sheegeen xaaladda maanta halkay marayso. Marka anigu waxaan garowsaday in sharcigii muwaadin iyo madaxweyne lagu kala ahaa, sharcigii shacab iyo dowlad lagu kala ahaa, in ay xukuumaddu jeebka ku qaadatay. Kumaan laaban habeenkaa markaa xarunteydii iyo gurigeygii midna. Waan iskaga soo baxay Hargeysa. Hargeysa waxaan ka soo baxay iyadoo baadil lagaga haysto qalabkaygii, hantidaydii iyo xaruntaydii iyo waxaan intaa ku soo tabcaya anigoo muwaadina. Hargeysa waxaan ka yimi iyadoo dhulka lagu dhuftay oo la jebiyey rajadii aan intaasoo sannadood aan soo dhisaynay oo aan kaga baaqsanay tahriibtii iyo magafihii ay martida u noqdeen khayrkay iyo intay la da'da ah ee rajo la'aanta iyo quusta ay dhigeen kuwa maanta aniguna aan uga imi magaalada aan uga soo baxay. Burcaan soo gaadhay goor habeennimada. Burco kumaan hakan, oo Burcadu waa Burcadii ee la jiidjiidayey Cabdimaalig Coldoonkii cadaaladda u cilanaa ee sidaydana kale dee anigana xeedhay may furayn. Waan ka soo gudbay anigoo baxsad ah oo askarta ka dhumanaya. Burco waxaan iskugu nimi oo iyaguna iga daba yimi labadan inan oo iyaguna u arkay inaanay jirin meel lagu hadhaa. Marka dambe waan soo wada raacnay saddexdeedan, waxaan u soo baxnay gaadhi u soo jihaysan dhinaca Garowe iyo carradii uduga haddaan idin idhaahdo. Wallaahi farxad bay noo ahayd. Hadday moodayaan dadi inaan ku sugannahay murugo iyo cilkaambi, farxad bay noo ahaydoo Ilaahay baan mahadnaqanay markii aan ka soo gudubnay kantaroolkii ugu dambeeyey ee uu ka shaqaynayay amarka ciddaan ka soo cararnay. Ilaahayna waan u mahadnaqnay markaanu Garoowe iyo gobtii Puntland aan nimi. Intaa aan cawdeeda bilaa nacfiga ah aan ku sugnayna waxaan dareemaynay farxad, waxaan dareemaynay xorriyad. Qofku ha dhinto, si sharaf lah ha u dhinto, laakiin qofka in la jiijiito, cadaalad darre lagu jiijiito, waa la yaabay. Waxaa la yaab igu noqotay wasaaradda warfaafintu waxay tiri 40% cashuurtan laga doonaya. Haddaan idin faahfaahiyo, 40% dakhliga kusoo gala bishii baan kaa doonaynaa. 40% masheer bay iga doonayeen oo igu yeelanayeen oo meeshay mulkiyaddayla lahaayeen, mise cashuur baa laiga doonaya? Cashuur 40% weli maan arag. Sidoo kale waxay dhaheen ID card baan ku siinaynaa oo wasaaradda ayaa amarka iska leh aad YouTube-kaaga muuqaalada ku gelinaysid kagana deynaysid, oo awoodda maalinkaad u baahatid baa shaqada lagaa joojinaya, maalinka waanaad wadi kartaa. Anigu youtuber baan ahay, youtuber Soomaaliyeed baan ahay. Hargeyso keliya ma daawato, waxay daawado cidhif ilaa cidhif ummadda Soomaaliyeed oo dhan igu xidhan. Iyaga inaan raalli geliyo oo wax anfaca aan u soo geliyo, anigu siyaasad shaqa kuma leeyahay, entertainment baan ka shaqeeya. Inaan wax anfaca aan u soo geliyo baa layga doonayaa, laakiin anigu telefishinka qaranka Hargeysa ma yihi, ma raalli gelin karo Hargeyso keliya. Ee waxaan doonayaa inaan raalli geliyo Ummad Soomaaliyeed oo idil oo aan hayb iyo qabiil iyo ninjeclaysi iyo nacfi iyo caadifad iyo ciilqabnimo midna aan lahayn, ummadda Soomaaliyeed inaan si siman aan dhammaantoodaan ugu soo daayo brograamyadooda raalli gelinaya oo iska wada dhex arki karaan. Laakiin xayeysiisu ma noqon karayo Guulwade iyo Hargeyso keliya. Waxaan doonayaa inaan anugu barnaamijyada aan soo saaraa ay anfacaan oo ay gaadhaan inanka iyo inanta Soomaaliyeed ee jooga cidhif ilaa cidhif, deegaan kasta oo Soomaali degto ama meel kasta oo Soomaali joogo. Taas baa aniga anfacaysa. ID card wasaaradda warfaafintiisa ima anfacayo oona nuga imi Hargeysa. Haddii dubaabado ciidan ay Hargeysa ka shaqaynayaan, waxaan joogaa meel xorriyad iyo xorriyatul qowlku uu ka shaqaynayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna iyagaa iga badan, dictatornimona waa diid.
Waayahay, youtuberadu keligaa ma ahayn ama idinka oo keliya ma ahayn, amarku si guud buu ugu dhacay dhalinyarada Somaliland ee youtuberada ku shaqey YouTube-ka ku shaqaysta. Maxaa adiga ka Dayax ahaan kugu gaar ahaa?
Walaal, qofkii dee dulmiga qaadanaya iyo kii diidaya labaduba sem isagay u sameeyin. Waa run, dhalinyaro fara badan oo youtubera way jiraan, laakiin aan kuu sheegayo, dhalinyaradaas fara badan ee youtuberada jira qaar baa dee laga yaabaa inayna awoodintan anigu awooday oo ah inaan halkan imaado aan waxaygii o dhan kasoo dhaqaaqo, laakiin carabkii hoosta ka wada qaniisan yihiin, way wada ciilan yihiin. Dadku waxaanay geyn, dadku waxaanay rabin ayaa sanka lagaga tolaya, waa inay wada diidan yihiin. Laakiin inaan anigu halkan aan imaado ama fikraddan ama go'aankan aan qaatay aniga keligay YouTube ahaan, shaksi ahaan, Dayax ahaan weeye. Laakiin de iyagu go'aanka kale qaadanayaan, inay saxeexayaan iyo inaynay saxeexayn iyo inay YouTube-nimada iskaga baxayaan iyo inay meel kala tegayaan, taasi iyagay u taallaa. Dee qof kastaana siduu dulmiga markaa jira ama wuu qaataa ama wuu ka dhidhiyaa. Aniguse dulmi waan qaadan kari waayo, hal dollarna ha ahaatee.
Warqaddan waxay ka soo baxday wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta intaydan guud ahaan eedayn madaxa ugu sarreeya ee Somaliland, tusaale Muuse oo kale baad eed u jeedisay, intaadan eedayn madaxweynaha, ma la xiriirteen wasaaradda warfaafinta iyo cidda mas'uulka ka iyo warqaddan inaydan intaan bixin karin, intaydan sidii golay cawsha kala didin, ma la xiriirteen idinku?
Horta marka hore warqadda soo saarayeen annagana lama soo xidhiidhin, nooma yeedhin. Wasaaradda anigu weligii ma gelin, wasiirka ma yaqaano, agaasime ma yaqaano, shaqaaluhuna ma yaqaanaan. Sidan hore u sheegay, mar haddaana iyagu ila soo xidhiidhina, sifa aan anigu ku raadsado warqad shaambadaysan oo amraysan oo laygu yidhi inan yar baa tee wax dowlad soo saartay kama hadli kartid oo saxeex, wixii yaalla ma jiraan. Mar haddiiba ciidani soo weerareen, wixii yaalla ma jiraan. Se markii hore ila soo hadleen, iyagaaba ila soo hadlay, waan u sheegay. Waxay sheegeen 40%. War 40% dee ma share baynu isku yeelanayna? Waxay sheegeen ID card. War de anigu ummad Soomaaliyeed baan la hadlaa, entertainment baan ka shaqeeya. Annaga oo gorfeyntaa iskula jirna intay iska aamuseen muddo dhowr maalmood ah, waa kuwan markii dambena dee ciidanka ii soo diray. Madaxweynahana waxaan carabka ugu taakiidinayaa, madaxweynuhu wasaaraddu siday noo sheegtay isaga ayaa amarkan bixiyey, wasiirku maaha, wasaaradda maaha. Teeda kale cashuurta dee wasaaradda maaliyadda qaada, wasaaradda warfaafintu maba qaataba. Amarkan soconaya ee 40% dakhliga ka qaadana, ID card u sameeya oo kaa u sameeya oo taa ku sameeya oo taa ku sameeya oo marka dambe shaqada ka joojiyana, waa amar ka soo baxay madaxweynaha. Cashuurta layga doonayaana waxaan isweydiiyey oo aan iyaga weydiiyey, Kulmiya, cashuurta layga doonayaa ma cashuurta madaxda guryahooda ubaxyada ka beerta Hargeysana ay biyo la'aanta dooxyada uga cabtaa? Ma cashuurta hooyada ciilan ee cadaaladda u ciilan ka oheysaa iyagana magaranaysa iyada dulmiga farxaddooda kaga shaqaysa? Ma cashuurta iyaga oo marka hore aan haysan oo madaxweynuhu laga yaabo 30 sano kahor markuu dowladdii Soomaaliya uu ka baxayay ka goosanayay aanu halka dollar ka haysan, maantana uu ka yahay taajirka milyanka haysta, iyadoo la ogyahay inaanu habeena dhididkiisa dheefsan? Cashuurta waa tii. Ma cashuurta oxygen la'aanta cisbitaalkii dowladda Hargeysa loogu dhimanayo, lagana yaabo carruurtooda in aroosyadooda loo dhigo boqolaal kun oo dollar Hargeysa loogu dhigayo, oxygen la'aanna cisbitaalka Hargeysa aanu hal oxygen haysan oo maalin walba naf oxygen ugu baxdo? Cashuurta waa teedee.
Si waxaasoo dhan loo kabo.
Cidda waxaad laga doonayo inay kabto cashuurta shacabka kasoo xoranaysa maaha, adiguna cashuurtii baa diiday.
Anigu cashuur ma diidin. Cashuurtaan diiday waxa weeye, aniga cashuurta layga doonayo jid usoo sameeya baan leeyahay. War YouTube baan anigu ahay, soo ma? War YouTube ma aqoonsano Somaliland. Internetka si guud ba cashuurta uga qaadan oo shirkadihii internetka cashuur ka qaadan, laakiin YouTube haddaan iminka aynu galno, Somaliland ma garanayo, address Somalilandna ma isticmaalo, account Somalilandna ma isticmaalo. Mayna ahayn dowladdeedu marka hore inay ka shaqeyso? Ilaa anigu waddan kala isticmaalo, soo maha? Waddan kale cashuurtii ka qaada. Mayna ahayn dowladdii inay iiga soo shaqeyso in horta YouTube aqoonsi iga keento oo Hargeysa xafiis ka furtaan ama Googleka uu garto horta ii garto, dabeedna adresskii Somaliland gurigeyga iyo banki aan isticmaala, hataa banki caalamiya Hargeysa kuma yaallo oo aan isticmaala. Anoo intaasoo dhan qaba oo tahriibka ka baaqsaday oo anigu waxaan samaystay shaqa abuur, haddana wixii aad soo saarsan 40% aan kaa qaadaya. Taanu taa cashuur ma aqaan. Waxaan leeyahay cashuurta aan bixiyo ee bal horta systemkan aad u qaadaysaan ijideeya oo ii sheega oo ii sharaxa oo iga dhaadhiciya. Marka haddii aan ku qanco ood iga dhaadhicisaan, waan bixinayaa. Oo waayo dee institutionkaygaba dee markuu media production yahay si guud bay wasaaradda ganacsigu dee cashuur nooga qaataa, laakiin YouTuber baan cashuurayaa dee ma noqonaysa taasi. Dee anugu ma garanayo dee systemkii lagu cashuuraya. Igana dhaadhiciya baan leeyahay, igana dhaadhiciya baa keentay ciidanka dee.
Guud ahaan eedayn baad u jeedisay Somaliland iyo xorriyatul qowlka ka jira iyo xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynehaba. Ku noqoshadaada Somaliland rajo noocee baad ka qabtaa?
Wallahi haddaan kuu sheego xaalka Somaliland, haddaad garanaysaan askariga Maraykanka caddaanka ahaa ee muwaadinka madowga ah Maraykanka ceejinta ku dilay ee ay naftu ka baxday isagoo lama neefsan karo. Wallahi xaalka Somaliland, shacabka Somaliland ninkaa madowga ah ee ceejinta ku dhintay bay ka dhigayeen. Xukuumadduna waa ninkaa askariga ah ee ceejinta ku dilay. Waxa weeye xabsiyada Somaliland, haddaan run idiin sheego, waxa igu wallaahaya way buux dhaafeen oo waxa iminka ay ku dhowdahay in guryo kale ama meelo kale loo sameeyo. Aniguna ma doonayo inta dubaabado iyo dictator Hargeysa ka shaqaynayo inaan cagahayga dhigo, dibna aan ugu noqdo. Ummadda Soomaaliyeed kale iga badan, dhulka Soomaaliyeed kale iga badan ee xorriyadda leh. Ma rabo, go'aankayguna ma aha inaan Hargeysa ku laabanno inta dictatorada iyo dubaabadaha ciidanka ay ka shaqaynayaan oo dadka sandulle waxayna geyn loogu khasbayo. Shalay bay dhaheen dowladdani waxay ka dhalatay dowlad kale oo dulmiday. Waxaan qabaa dulmiga haddii la sheegayo kan dulmi ka sarreeya inaanu Afrikaba ka jirin.
Haddii la yidhaahdo lacagta YouTube-ka aad cabashadiinu tahay in 40% aad bixisaan aad ka cabanaysaan, la yidhahdo waa la kansalay guud ahaanba, diyaar mawtin inaad kusii shaqaysaan markaa Hargeysa?
Go'aankaygu waxay yahay Hargeysa kuma laabanayo, mana tegayo. Waanan arkaayo dowladda aniga i qancin kari weyday, ii sheegi kari weyday waxaana iga doonayso, go'aankaasna inaanay ka laabanaynin, qancis kalena inaanay ila imanaynin. Waan ogahay saaxiibadeydii kale ee aan ka imi inay maaragtay iyaguna ay xaaladan oo kale ama tan aan ku sugannahay oo kale aan kaga nimi ay iyaguna tu ka daran ay ku sugan yihiin. Laakiin nin walba waa halka uu joogo oo xaaladdu siday ugu maaragtay ugu saasho. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro saaxiibadeydan ka imi iyo asxaabteydii iyo qoyskaygii. Waxaan leeyahay annaga ha noo warwarina. War annagu waxaa joognaa Puntland, Garoowe oo dad goba. Ciddan se u warwaraynaa waa iyaga oo waa idinkaan idiin warwaraynaa oan ognahay xaalka iyo xaaladda aad ku sugantihiin. Waxaan ogahay in laydinku xadiiso caadifad iyo cuqdad, ciilqabnimo aan habeenna laabihiinna ama laabtiinna Soomaaliya u gelin. Waxaan ogahay meesha laydinku hayo. Waxaan ogahay beentii 30-ka sano laydinku sheekeynayay inay maanta ku soo afmeerantay madaxweynaheenu diyaaradu raaca. Ciddaan u warwarayaa waa ciddaas. Aniga dowladda Kulmiye ama dowladda Muuse waxay ku guulaysatay inay qalabkaygii ama hantidaydii ay la wareegto, laakiin kumay guulaysan inay qofnimadeyda iyo caqligayga Soomaalinimadaan ku ahay inay la wareegto. Aniga ilamay wareegin, aniguna anigaan ahay, waanan jiri doonaa annagu. Muhiimaddan waxaan doonayaa u dhabar adayga, way iman doonaan Dharaaro baabaduhu ay dhacaan, idinkuna aada dhoola cadaysaan. Dee intaasun baan aan ayagana aan kula dardaarmaya saaxiibadaydii kale ee aan ka imi, oonan ogahay wallahi xaaladda adag ay ku sugan yihiin oo aanay hadli karaynin. Haddaad aragtid dad comment wax ku comment karanaya hadal qallafsan, wax soo qoraya hadal qallafsan, ama aamusaya oo qaadanaya wax qallafsan, waan garanayaa meesha waan dhex joogay. Wallahi waxa laga yaabaa yaqiintaa uu wax ku qorayo inaanu ayna ku dhex jirin, laakiin ay khasab ku tahay keebka qoriga ee xagga dambe lagaga hayo, ay khasab ku tahay kaaraha hore ee hortaagan, ay taasi ku kalifayso. Laakiin iyaga haddii si xorriyad ah inta la dul istaago loo weydiin lahaa cidda yihiin iyo waxay yihiin, waxaan ogahay inay wax badan ay meesha ka bixi lahay.